Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka Xogta Miidiya. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan diradda ku saari doono khilaafkii u dhexeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sii karaar qaadatay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqad ka soo baxday ayaa shaqada looga joojiyey wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, waa ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhankiisa ka hadlay arrintaasina waxa uu sheegay in ay tahay mid baalmarsan sharciga iyo dastuurka u yaala dalka. Arrimo dhowr ah ayaa warbixinteenna daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xafiiskiisa waxaa saacado kooban la wareegay ciidamo ka amar qaata madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xaalad kacsanaan ah ayaa laga soo tabinayaa Villa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo siyaasiyiinta inta ugu badan waxa ay ku eedeeyeen in uu arrinta uu sameeyey ay la mid tahay iskuday afgembi. Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa warbixinteenna, ayaana daawadayaal idinkugu soo koobi doonaa xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Villa Soomaaliya waxa ay martigelinaysaa dagaal u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Siyaasiyiin ka tirsan mucaaradka Soomaaliya ayaa wada abaabul ciidan. Jenaraal Sani Cabdulle iyo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa lasoo tabinayaa in ay diyaarinayaan ciidamo dhowr ah si loola dagaalamo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo doonaya in uu dalka afgembi ku qabsado. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka Soomaaliya ayaa daawadayaal warbixintan idinkugu soo gudbin doonaa. Ha yeeshee intaanan warbixinta gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabskraibe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelkaasi durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga waxaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka ah ee ku aadan xaaladda kacsanaanta ah ee ka jirta dalka Soomaaliya ee u dhexeysa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in shaqo ka joojin lagu sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Go-aankaasi uu qaatay madaxweyne Farmaajo ayaana cirka kusii shareeray khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha dhanka iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hormuud u ahaa howlaha doorashada uu shaqada ka joojiyey kadib markii uu soo galay tuhun musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed. Warkan oo aan kasoo xiganay Villa Soomaaliya ayaa sheegaya inta laga soo gabagabeynayo baaritaanka looga guungaarayo tuhunka musuq maasuqa ee soo galay ra-iisul wasaaraha laga joojiyey shaqada iyo awoodaha uu leeyahay. Waxay ka dambeysay khilaaf hor leh oo ku saabsan doorashada oo asbuucan soo kala dhex galay labada mas-uul ee ugu sareysa dalka. Warqadan kasoo baxday xafiiska madaxweynaha saaka aroortii waxaa lagu sheegay madaxweynaha markuu arkay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay fureen markaasi galdacwadeed la xiriira baaritaan lagu sameynayo ama looga gungaarayo tuhunka la xiriira musuq maasuqa dhulka danta guud oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in uu tallaabada shaqo joojinta ah qaaday. Madaxweynaha oo shaqo joojinta ra-iisul wasaaraha u cuskaday qodobka 87aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya iyo wareegto 18-kii Janaayo soo baxday oo la xiriirtay ilaalinta dhulalka danta guud ee xilliyada doorashada oo soo baxay 27-kii Oktoobar 2021. Waxaa kale oo lagu sheegay amarka shaqo ka joojinta madaxweynaha uu shaqada uga joojiyey ra-iisul wasaare Rooble in uu wasiirka gaashaandhigga cadaadis uu saaray si loo leexiyo baarista looga guungaarayo tuhunka la xiriira ku tagrifalka dhulka danta guud oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Isku dhaca madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa abuuray cabsi xoog leh iyo walaac laga muujinayo in ay sii xumaato xasiloonida Soomaaliya oo bartamaha kaga jirta doorashada wakhtigeeda kadib dhacday. Bishii Sebtembar ayay ahayd markii Farmaajo uu sidan oo kale sheegay inuu hakiyey awoodihii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku eedeeyey in uu ka weecday waajibaadkii loo igmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqaynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka, sida ku caddeed khudbaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka jeediyey golaha shacabka 1-dii May 2021, goluhuna uu tixgeliyo soo jeedintaasi. Labada hogaamiye ayaa hase yeeshee heshiis kala saxiixday dabayaaqadii bishii Oktoobar, taasoo meesha ka saartay xilka qaadista uu Farmaajo sheegay.
Sidaa oo kale madaxweynaha wuxuu soo saaray amar uu shaqo uga joojinayo taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed, sareeyo guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, amarna uu ku siinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyo guuto Odowaa Yuusuf Raage, in uu taliyahaasi shaqada uu ku joojiyo. Wuxuuna markaasi madaxweynaha shaqo joojinta sareeye guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir uu sababeeyey in ay muhiim tahay in tallaabadaasi la qaado inta laga dhammaystirayo galbaaritaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku aadan tuhunka ku tagrifal dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidanka. Geeska kale, dhankiisa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in ciidamo la geeyay xafiiskiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta ugu dambeyn tegay xafiiskiisa kadib markii taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliiska ee federaalka ay gacan ka geysteen in xayisada ka taagneed madaxtooyada hoos loo dhigo, sida ay u sheegeen BBC da ilo ku dhow dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qoraal horey loogu shaaciyey bogga xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu shaqada ra-iisul wasaaraha soo farageliyey, uuna isku dayay inuu ciidan kula wareego xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay tallaabooyinkaasi baalmarsan yihiin dastuurka iyo sharciyada dalka, mas-uuliyadda wixii ka dhashana waxaa qaadaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maraykanka iyo UK oo dhankooda waxa ay sheegeen in aan la aqbali doonin qalalaase ka dhaca magaalada caasimada Muqdisho. Safiirka UK u fadhiya magaalada Muqdisho, Kate Foster, ayaa sheegtay inaan loo dulqaadan karin lana aqbali doonin qalalaaso ka dhaca magaalada caasimada Muqdisho. Waxaa lasoo warinayaa in dhanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka markii la fiiriyo, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu ku biiray dhinaca iyo ama garbaha uu ku duulayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu u qornaa sida tan: "Waxaan ahay tabliiqi nabadeed, waxa aan labada oday ugu baaqayaa in ay dalka ceymadiyaan," ayuu ku yidhi qoraalkiisa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Cabdiraxmaan Al Cadaala oo isna qoraal soo dhigay boggiisa Facebook ayaa yidhi: "Ra-iisul wasaare Rooble wuxuu leeyahay xafiis shaqo oo uu dastuurku fadhiisiyey. In ciidan sharci daro lagu geeyo si looga hor istaago waxay furaysaa albaab cusub, mana shaqayn doonto insha Allah." Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa iminka kacsan. Waxaa lasoo warinayaa in siyaasiyiinta mucaaradka ee wadaan abaabul ciidan. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Jenaraal Sani Cabdulle ayaa lasoo tebinayaa inay iminka ciidan diyaarinayaan. Kulan gaar ah ayaa iminka waxa uu u soconayaa beesha Habargidir, maadaama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka dhashay beeshaasi, waxayna doonayaan in ay garab istaag u muujiyaan ra-iisul wasaaraha oo cadaadis xoogan kala kulmaya dhanka madaxtooyada. Wixii warara oo kusoo kordha warbixinadeena dambe ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan. Haddii aa warbixintan daawatay, like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Tan iyo warbixin midaan la mida intaa dib isugu kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.